Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga. Maanta maxaa idiin wadaa barnaamij aadan hore iiga baran, barnaamijkaas oo ah youtuberada waaweyn, wiilal haddii yihiin iyo haddii ay gabdho yihiin, sida ay ula dhaqmaan youtuberada yaryar. Haddii aa idiin jilciyo, sidaa aragteen, wiilal iyo gabdho youtubera ayaa jiro. Markii ay YouTube kusoo fariistaan waxay soo duubaan barnaamijyo qurux badan, si wanaagsanna way usoo hadlaan. Hadallada ay adeegsadaanna waxaa kamid ah "Familkeena ayaa kamid tihiin, soo dhawaada, la-aantiin abaar waaye, qalbigaa ku taaliin" iyo waxyaabo noocaas camal oo markii loo fiiriyo ah hadallo qurux badan ama hadallo macaan. Okay, markii adiga oo youtuber aada la xiriirto, sida dadka ay ula dhaqmaan ayaa maanta ka hadli doonaa. Barnaamijkan waxaa igala qeybgeli doonaan laba gabdhood oo youtubers ah. Labadaas gabdhood waxaa lagu kala magacaabaa Warsan Cabdulaahi ku guuleysa nolosha iyo sidoo kale Bushra Cooking and Healthy. Okay, hadda waxaa rabaa labada gabdhood oo qadka iigu jiraan inaan kusoo dhaweeyo barnaamijkeyga. Bushra, kusoo dhawaa barnaamijkeena.
شكرا حبيبتي، السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijkeena.
Waa mahadsantahay xabiibti.
Warsan, sidoo kale aadna kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsan tahay walaashayda Fahiima Show.
Barnaamijkeena ayaan hore usii geli doonaa. Hal hal su-aal oo laba labo intii ay noqoto ayaan idin weydiin doonaa. Waxaa ku hormarayaa Bushra Cooking and Healthy. Bushra, waxaa ku weydiinayaa, ma jirtaa ama mala xiriirta youtuberada waaweyn? Ma jirtaa qiso kugu dhacday? Haddii ay kugu dhacdayna ma nooga sheekeyn kartaa?
Horta horeeto abayo Fahiimo, YouTube-ka aniga wax badan ma ku jiri. I think wax ku jiraba 11 bil waaye. Marka waa jiraa YouTube waaweyn inaa ula xiriiray. Waxaa kala kulmayna waa jirtaa.
Haye, wax ma nooga sheegi kartaa? Wax ma nooga sheegi kartaa wixii aad kala kulantay ama sidii ay kuula dhaqmeen?
Ha, dabcan, maxaa, of course waa ka sheegi karaa. Cause horta ko maxaa waaye, dadka maxaa fiican inay iscaawiyaan oo Soomaaliyaalka ah. Aniga marka YouTube-ka aa soo galay anoo kabla maanta bilayaal badan ku jiro ayaa waxaa arkay abaayo oo dhehayso shout ayaa dad u sameynaya, waa idin caawinaya, yacni youtuberka yaryarka. Marka qof kasta lambarkiisa ayaa hoos kusoo qortay, igala soo xiriira kaas. Aniga waa fekeray, waxaan dhahay weliga maxaan dhahaa qof wax ma weydiinine. Abaayadaana qof fiican waaye, abaayo aa ku xirnaa waaye, yacni markii oo YouTube-ka ay joogto, maasha Allah, hadaladeeda kusoo jiidanayaan, qalbigeeda waa fiican yahay, kaala arag, maxaa is dhehaysaa abaayadan abaayo ka fiican ma jooga adduunka. Ma fahantee?
Sax.
Gabadhii yacni qalbigeyga soo jiidatay. Waxaa is dhahay Bushro, hadda ayaa cusub tahay, hadda support waa u baahan tahay, macnaha Soomaalida waa inay iscaawiyaan. Waxaa markasta maqlaysaa gabaraa gabdhaha waa caawineynaa, gabdhaha waa caawineynaa. Marka waxaa dhahay caawinaadan ee gabdhaha markasta dadka u hayaan, bal adigana kasalgaar ee fiiri.
Waa gartay.
Waayo inaa walaalaha inay ku caawiyaan waaye, maadaama caawinaad u baahan tahay. Bad ani caawinaadeeda aa cidna tusin jirin weligeena, aa qof dhihin walaalow kan iisuubi, kan iisuubi, YouTube-kana aan waxba ka aqoonin, khibrad u lahayn. Then marka waxaa dhahay abaayadan markasta taagan, abaayooyin badan oo la taagana arkay. Anyway, warkayaa ku badinin, abaayadaas marka lambarkeeda qorta meesha arkay, waxaa dhahay kan weydii, abaayadan weydii, waxaa kala kulantid bal bismillah iska dheh. Lambarkeedaa galay WhatsAppkeeda, cod ayaa u dhigay, codkeyga way aragtay, ima soo jawaabin. Waa ka xumaaday, aad iyo aada uga xumaaday, cause qofka markuu camerada joogo muxuu dhahayaa hadalka wanaagsan oo qurux badan oo dadka qalbiyadooda taabanayo, wuxuu iska dhigayaa qof oo maxaa laha positive eh markasta oo supportive ah oo dadka caawinayo oo yacni oo tusinayo inuu dadkiisa jecel yahay, u taagan yahay. Kaas ma ahan. Marka ani maxaa dareemay qiyaasteeda dadka inay kameradana weji ku haystaan, kaamerada gadaashiisana inay weji ku haystaan.
Marka
Yani laba weji inay dadka haystaan.
Waa garta. Marka codkii aa u duubtay gabadhaas youtuberka ah, codkaaga may furta oo ma dhegaysata, mase codkaada weli maysan arkin?
Codkeyga maba la furina umaleyna, laakiin way aragtay, codkii wuu gaaray, siin waaye inay aragtay aa ku qoran gabadhii. Marka dambahan ma fiirinba, ani waaba ka niyad jabayba. Soo qofkii maxaa waaye inuu qofka uu respect siiyo. Dambahan inay furtay maybe laga yaabo ayna iisoo jawaabin. Otherwise, anyway, waxaa laga joogaabo bilaa laga joogaa iyo ka badan. Marka maadaama bil iyo ka badan laga joogo, ani inaad dabasta socdo oo qofkii asii dabaraaca ma jecli. Qofkii xumaata igu sameeya waxaa jeclahay meeshiisa inaa uga haro, cause waxaanayt waxa waaye wax oo labada gaarayo oo big deal. Ani horta YouTube-ka wax weyn ilama ahan. Haddaa soo galana waxaan usoo galay inaa dadkayga wixii aan dhaamo ku caawiyo, wixii markaas aniga garab iiga baahdana aan ula istaago. Waxaana u malaynayay dadka inay garab isi siiyaan, laakiin meesha garab garab ma ka arkin. Maxaa ka socoto? Habartey habartey, saaxiib saaxiib, inkastoo dadka isku dhex jirin oo dad fiican iyo dad oo xun ku jiraan. Ani dad wanaagsana waa la kulmay oo maasha Allah aad u fiican, youtuber weyna ahayn, youtuber oo mar dhow imaadeen oo ma yani, laakiin oo la dhihi karo qofkaas qof ku dayasho mudan waayo dadkaaseeti, maasha Allah. Marka waxaan jeclaan lahaa gabdhahaaseeti oo nooc nooc kale iska dhigayaan inay gabdhahaas kaleeto oo wanaagsan inay ku daysadaan oo ay noqdaan, ay ka rumeeyaan, yacni qowlkaaga iyo ficilkaaga inuu iswaafaqo ayaa fiican, maadaama aa qof muslin aad tahay. Haddaa hadal bilaa action aa samaysid, wax ma sheegayo meesha. Marka intaasaa kala kulmay aqwaanteeda, xabiibti abaayo Fahiima Show.
Waa gartay.
Adigana gabar fiican ayaa tahay markasta, maxaa la dhahaye.
Marka waxaa rabaa Warsan inaa su-aashaas su-aal lamida aan weydiiyo. Warsaney, ma jirtaa wax kugu dhacay adi ahaan aad ka sheekey kartid youtuberska waaweyn haddii aad la xiriirtay? Haddii ay jiraan wax kugu dhacay, bal wax nooga taataa, wax nooga sheeg.
Haa xabiibtii, waa mahadsanta horta marka koowaad Fahima Show. Waxaana salaamayaa dhammaan bahda ku xiran channelkaaga Fahima Show. Sida quruxda badan aadana barnaamijka noogu cudsantay waan kaaga mahad celinayaa. Aniga dhowr youtuber waaweynaan la xiriiray, dadkana way isku jiraan dad xun iyo dad fiican, shanta farood Ilaahay ma simin. Laakiin badanaa waxaa la dhihi karaa inta negativeka ayaa badan youtuberada waaweyn marka laga hadlaayo.
Waa gartay.
Tusaale, aniga gabar youtuber weynaan la xiriiray, waxay ii sheegtay dadka markaas ani horta kow markaan ku biirin waxaan ka aaminsanaa youtuberska waaweyn dad isku qalbi ah, dad ay ka go-an tahay iscaawinta, Soomaalinimada ku weyn tahay, gujiyo qurux badan, naxariis badan, jacayl maasha Allah aa ka muuqdo. Markaa si gooni ula xiriirtidne waxaad u tagaysaa sidii wax ka duwan.
Waa gartay.
Ayaa abaay Bushra ka dhawaajisay. Marka abaayas aa la xiriiray, waxay iigu tiri: "Walaalay, miyaa garab ma ku siin karo?" Oo maaragtay waxyaalo ay awoodaan hadda, tusaale oo kale community video la saaro kale ama shout out oo kale, barnaamijkay soo diyaarsadeen oo hal daqiiqa ay dhahaan qofkaan hala soo booqdo, iyadoo 100% la dhehaynin qofkaas markuu shout out kuu sameeyo dad badana kaaga imaanaa. Iyadoo saas ay too ku nasiibsay ahayd, haddana waxaa kaala soo gudboonaan kara cariiri ah inay iyakiiba reject kasoo horeeyo, diidma cad kasoo horeyso, ay ku dhahaan maaragtay ma samayn karno. Bil kadibna aa arkay qofkii ku dhahay waxaas makuu awoodo, makuu sameeyo, qof aa isdhehaysid heeb ahaan way isku xigaan asagoo wixii ula taagan heel iyo hooba.
Sax, yacni wax uu adiga kuu sameyn waaye uu ku dhaha ma sameyn karo, inuu qof kale u sameynayo aa arkaysid.
Haa, absolutely, haa, saas waaye.
Waa gartay.
So marka dhibaato ani hal qof mala kulmin, dhowr waaweyn oo youtubers aan la kulmay oo qaar maaragtay dadka ignore gareynayaan oo ignore gareys oo calashaan fariintaada u diri way furayaan, ma kuu soo jawaabayaan, ama haddii kaleetaba fariintaad dirtay aaba la fiirinaynba. Waayo haddii qofka uu furo waxaa leedahay fariinta waad aragtay walaalo, ma iisoo jawaabtid? Saayda taa u dhicinba wuuba ka arki la yaa indhuhu ka qabsani fariintaada. Soomaalina waxay ku tiraahday qof fadhi kugu arki waayo looma sara kaco.
Waa gartay.
Marka dhibaatooyin badan ani aan kala kulma waa jiraan, because hal iyo laba ma aha, dhowr youtuber waaweyn aan la xiriiray. Kuwo fiican oo wanaagsan way jiraan, kuwo ay kasoo horeyso diidmada way jiraan, oo qof ay heeb wadaagaan birina garabkii adi a ka weyso gabar Soomaaliyeed eh ay ku diideen, qof ay heeb wadaagaan ee garabkii ay siinayaan. Oo haddana haddii fiiriso qofkaasi ay garabkaas siinayaan waa qof laga yaabo inuuna u baahnaynba garab.
Waa gartay. Waa gartay.
Tusaale, qof maaragtay oo haysto kasoo qaad 10K subscribe iyo qof 1K haysto oo sharuudiiba buuxinin, waxaa mudan in garab la siiyo qofkan cusub ee sharuudda aanu buuxin, sooma ilaa xayisiin uma saaran, sharuud ma buuxinin. Laakiin Soomaali waxay tiri nin Quraac haystay qado ugu dartaa.
Waa gartay.
Qof aan u baahnayn oo maaragtay 20, 30, 40 haysto, xayisiin u saaran tahay, waxaa arkaysa in qofkaas shout out loo sameynayo community. Ani kama xumi, waayo waa wax gabar Soomaaliyeed oo heer gaarta, waa qofkaas la caawinayo, qofka caawinayo waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin markasta waxaa fiican cadaalad in laga shaqeeyo, dadka inay kuu sinaadaan, kaaga taagta yar waa inaad kor usoo qaadaa. Ummadan youtuberska adduunka sidaa anaka nahay ma aha, waa dad heer waxay ku gaareen malaayiin subscribe isku gaareen, iyaka iscaawiyo, isgacan qabto. Dee cunuga markuu dhasho isla markii ma socdo, hooyadaa daadihaysa, sooma?
Si fiican.
Walaalkaaga cusub waa inaa adiga ka horeeya garab siisaa.
Sax.
Waa inaa adiga kusoo dhaweysaa. Balse qaar oo waxaa jiro u maleeya haddaa YouTube kusoo biirtid bariiskii ay ka heli lahayn oo ka ciidoowaayaba.
Waa gartay.
Subxaan Allah.
Marka way badan tahay caqabadaha aan kala kulmay youtuberada waaweyn. Gabdho fiican oo maasha Allah oo dahabana way ku jiraan, kuwo kaleetana oo maaragta qabiil ku shaqeeya, yeesmada kasoo horeysa, dadka niyadda ka dilaayo na way ku jiraan. Shanta farood Ilaahay ma simin.
Sax. Marka ee youtuberada qaarka fiican iyo qaarka xun, kuweebaa badan ayaa is leedahay?
Wallaahi intaa la xiriiray aniga horta way fara badan yihiin, laakiin waxaan dhihi karaa tusaale markaa la xiriira sideed oo kale, laba positive ah, lixda kale waa dadka aan kuu sheegayo isla weynida ku jirto oo dadka ignore gareynayo. Dadkaasna ani fariin ahaan waxaan u diri lahay, bilaadanka Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay inuu karaameeyey. Marka bilaadan adigoo ah oo beri xanuunsan kara ma aha qofuu Ilaahay qur-aankiisa inuu bilaadan karaameeye ku sheegay inaad yasto, waayo qof bilaadan caawa madaxa hadduu xanuun dhareerka daadinaya taa. Markaas qof kaloo walaalkaaga ah oo karaamo Ilaahay siiyey waxaa ku yasaysaa keliya inta yarta oo aad YouTube kaga soo horeysay. Wax qurux badanna ma aha.
Waa garta. Marka su-aalaan weydiinayaa Bushra. Bushra, maadaama aa dhahday gabar ayaan u duubay cod, maxaa laweyna aragtay maysan iisoo jawaabin, ma laga yaabaa youtuberada waaweyn, wiilal iyo gabar ha isugu jiraane, in sidaa adi ula xiriirtoo kale ee wiilasha iyo gabdhaha kale YouTube-ka ku cusub ee ayagana ula xiriirayaan oo mashquulkooda uu badan yahay ama wicitaanadii tirada badan oo kale aan la arkeynin?
Horta abaay Fahima Show, qof kasta mashquul waaye adduunkaneeti, mana la dhihi karo qofka free waaye 24 hours, maxaa la dhahaye, uu aduu kuu xayiran yahay ama kuu danla yahay.
Sax.
Laakiin taleefanka hadda waqtigaa la jooga, taleefanka ayaa wax kasta laga samaystaa.
Sax.
Marka qofka hadduu adiga waxaaga hoos mara, xataa qofkii 24/7 online inuu yahay waa arkaysaa. Ani ma u malaynayay busygaas dhan dadka inay yihiin, cause hadda xilligan la joogo waqti kasta qof kasta, saqiir iyo kabiir, wuxuu ku jiraa taleefankiisa, wax kasta taleefanka ayaa ah.
Waa garta.
Waxaa laga yaabaa qofkii dankaale leh ada qofka hadduu ku qadarinayo oo ku xishmeynayo oo xuquuq bini'aadanka uu kasaayo, qofka xataa hal daqiiqa ma kuu weynaayo.
Waa gartay.
Second ma kuu weynaayo, iska dhaaf daqiiqad. Laakiin qofkii hadduuba wax kaa soo qaadeen ama uu ku siinaynin respect ama bili-aadanimo ay ku jirin oo yacni ay xoogaa isla weyni ka dhaadhacsan tahay, dee makuu soo jawaabayo, mana fiirinayo messagekaaga. Dad badan ee ku dhacday, ani waa ula share gareeyey, way igala hadleen gabdho badan ama wiilal badan ee ku dhacday in aad loo xumeeyo oo weji xumo ay kala kulmaan dadka youtuberka ah. Waxaasna wax qurux badan ma ahan. Waxaa dhihi lahaa dadka youtuberska ah oo youtuberska waaweynka ah inay, maxaa la dhahaye, sida ay kamerada horteeda u fadhiyaan ee u yihiin dad fiifiican oo wanaagsan oo qalbiyadooda waaweyn ah, inay kamerad gadaashiisana ee saas ay ka rumeeyaan, ee dadka ay u wada sinaadaan, ee differentiation ay sameynin, dadka ay kala soo soocin. Yacni qofkay caawinayaan inay si Soomaalinimo u caawiyaan, si qofkan waa aqaanaa ama waxaa isku nahna inaad u caawinin, qof walaal inaad u caawisid, qofkan Soomaali Islaam waaye, intaasaa kugu filan.
Waa gartay.
Intaas wixii ka badan bili-aadanimo, waxa bili-aadanimo u samayn weysid, I don't know qofka muxuu u samayn karaa. Marka waa kaasaa.
Okay, su-aashaas su-aal lamid ahaan weydiinayaa Warsan ee ku guuleysa nolosha. Bal ka waran taas, Warsan, oo ah wicitaanka qofka marka la waco kale in uu dhaho mashquul ayaan ahay, ama codkaagii oo kale waan arki waayey, ama codkaaga in uu furo uu dhagaysto oo wacalaykum asalaam xitaa uu kuusoo quuri waaye ama uu ku dhihi waaye. Adi taas sidee u aragtaa? Mase la kulantay?
Waa la kulmay in badan. Waa mahadsantaha Fahima Show. Taas waxaan aan ka dhihi lahaa, qof la rabo waqti looma waayo.
Waa gartay.
Qofka haddaa rabto inaad waqti siiso, ya waqti uma weynaysid. Haddii aan ani inay igu dhacday, kuwa igu dhacda aan kaas, waxaa jira gabdha hadda 2 bil kahor linkiga au diray oo nambaradooda isoo siiyana, dheheen linkigaaga WhatsAppka noogu soo dir, garabkaaga taaganahna walaashayda. Then hadda 2 bilood linkigayga aa u diray maalintaas ilaa hadda furin. Ma kula tahay social media iyo mobilada si xoogaan u isticmaalnaaye, 2 bilood qofkaas inuu mobile dhan taaban, internet soo gelin, macquul ma tahay? Jawaabta waa maya.
Waa maya.
Sababtoo ah waxaa arkaysaa storygiisa WhatsAppka wuxuu soo dhigi, Instagram wuxuu soo dhigi, YouTubekiisa wuxuu soo dhigi. Sidaan sheegay, qofka maaragtay adoo fadhiyo ku arki waayo, haddaa sare kacdidna kuma arkaayo. Minis ma rabaan inay ku ixtiraamaan, kusoo jawaabaan, ballantay qaadanna oofiyaan.
Waa gartay. Ballanka bax horta waa diinka bax ee mana fiicno sideedaba qof inta ballan laga qaado haddana laga baxo. Taas waa taas. Ugu dambeyn marka maxaa ugu baaqaysaa youtuberska waaweyn? Waa dareemi kartaa qofka markuu YouTube-ka kusoo biiro caawin badan ayuu u baahan yahay. Haddii qofka uusan ka seen oo kale, ugu yaraan xataa qofka in sida maaragta video loo editing gareysto kale uusan ka seen u baahan yahay in laga caawiyo, taleefonkana lagu dhageysanayo ee dhibaato tahay oo qofkii kasoo horreeya uusan caawineynin. Adi ahaan maxaa ugu baaqi lahayd marka dadkaas oo youtuberska waaweyn, wiilal iyo gabdho isugu jiraanbo?
Horta youtuberska waaweyn laba iskugu jiraan, dad wanaagsan iyo dad xun. Walow saa hore u sheegayba, dadka negativeka ay badan yihiin oo boqolkiiba aan dhihi kara haddii la baaro hal ama labaa laga soo helaa oo sida wejiga YouTube uu ku joogo aad kala kulmay markaa la xiriirtid. Gabdho wanaagsan oo la kulma waa jiraan, maasha Allah, waan umahad celinayaa. Fariinteeda hadday gaartan way isgaranayaan oo qof walba wejigu kuula dhaqmay wuu garanaya oo kama qarsoona.
Sax.
Marka youtuberada waaweyn ani fariin waxaan u diri lahaay, hadba sidaa wejiga aa ku joogtiin YouTube-ka iyo kaamirada bulshadan ula macaamila. Waayo shalay inta anaka youtuber kusoo biirin shacabkiini daawanayo oo aruur u model u aheedayna ahayn. Maanta haddaan kusoo biirnay ma aha inaa u fakertiin haddaan soo galno in maaragtay bariiskiina aa idinka ciideynayno. YouTube waxaa iska qof ajnabi ah, waa inaan saas u fahano. Waxaa kugu filan sanad cusub aa soo dhow asoo wareegta kasoo saaro dhaho YouTube haddaa magac ka samaynaysid ka samaysta, laakiin lacagta laga sameynaya waa joojiya. Lacag way dhammaataa, laakiin walaalnimada iyo wejiga, walaaltinimada iyo wejiga way hartaa.
Sax.
Adduunana walaal isku yahay, waayo walaalkaaga markuu nool yahay unbuu garabkaaga baahan yahay, beri markuu dhinto garabkaaga ma baahna.
Waa gartay, taas been ma ah.
Tan xigto, youtuberada oo waaweynka ah oo maaragtay icaado ka dhigteen waa mashquulkan iyo taleefanadan oo maanta dhan waxaa laga yaabaa maaragtay fariin inay maaragtay au dirtid ay fiirinaynin, ay maaragtay dhowr bilood kadib ay haddana maaragtay kusoo dhahayaan, "Haa, wallahi ma arkin, waa mashquulsanahay." Ma kula tahay intaas inay mashquulsan yihiin? Waa maya, ma rabaan fariintaada inay ka jawaabaan, dhib ayay ku tahay. Marka gabdhaha youtuberada cuscusubna waxaan leeyahay, kolleyba qof fadhi kugu arki waayo looma saro kaco. Qof aa saddex mar linkigaaga u dirsatay ama laba mar ee aan kor kuu soo qaadin, minis waxaa waaye waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa.
Waa garta, taas been maaha, waa maahmaah. Maahmaahda marka si loo fiiriyo waxay ka hadlaysaa xaqiiqda. Waa garta. Bushra, ugu dambeyn adi maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay horta YouTube leyda, wiilal iyo gabdhabo, siday Abaawarsan sheegtay, maxaa la dad fiican iyo dad xun iskugu jiraan. Ani dad fiican waa kala kulmay, meeshaana waxaa uga diraya salaan qaali ah iyo asxaan iyo mahad celin. Dad badan oo fiican ayaa kala kulmay. Dadka kaleeto oo yacni dadka ku dhageysanayo messageka iyo telefoonada, waxaa dhihi lahaa walaalayaalo inaad ka rumaysiin qowlkiina iyo ficilkiina, wejiyaashiina dhabta ana inaa lasoo fadhiisatiin YouTube-ka. Haddaa dadka aydan caawinaynina, waa inaa si cad qofka aa ugu sheegtaa. Inaa qofka rajo gelisiin oo haddana aa maxaa la dhahaye haddana niyadda ka jebisiin wax qurxan ma ahan. Marka waxaa u sheegi lahaa inta keliya u sheegi lahaa bes, waxaa dhehaysid iyo waxaa samaynaysid isku mid ha noqdaan.
Haa, sax waaye taas. Barnaamijkan waxaa usoo qaadanayba taas ayaa kamid ah, waayo qofka youtuberka ah waxaa arkaysaa wiilal ama gabdho inay YouTube-kooda barnaamij ama video usoo duubaan, misna ay dhahaan "Soo dhawaada, asxaabteena tihiin, familkeena kamid tihiin, qalbigaa nooga taalaan" iyo waxyaabo noocaas camale oo bulshada soo jiidanayo. Markii aa qofka aa la xiriirtan inaa isbedel ama nooc kaleeta aa kula kulantid. Run ahaantii taas adi keligaa, adi hadda sida kugu dhacdoo kale, waxaa laga yaabaa inay gabdho badan ku dhacday Anigaan aa kula hadlaya igu dhacday. Yacni waxaa moodaa markii la fiiriyo gabdhaha iyo wiilasha isku soo wada duub in ay dadka xunxun ay ku badan yihiin YouTube-ka. Ani saas ayaa yacni dhihi lahay, maadaama qisada adig kugu dhacday, ani igu dhacday, Warsan ay ku dhacday, gabdho kale oo ay ku dhacdana way jirtaa. Kolba dadka ma soo wada hadlayaan, soo maahan?
Haa, dad badan ee ku dhacda way jirtaa. Marka waxa ugu fiican oo keliya waxaa waaye inaa qowlkiina ka rumaysiin, teeda kalena sidaa u dhahdiin ha la isgarab istaago, in la isku garab istaago. Anaga Soomaaliya nahnay, halaa nahnay, inaa isjeclaano waaye. Saasaa markasta ee dadka ee YouTube leyda ee dadka kuwaaniyaan, idinka idin taaganahnay, idinka ayaa wax idinku nahnay, kan bla bla, I don't know. Marka anyway, wixii aad dhehaysa ka rumey. Ani intaas ayaa kusoo gabagabaynaa. Inta wanaagsanna waxaa leeyahay, idinkana aad ayaa u wada mahadsantihiin, meeshiina kasii wada. Yacni qof kasta qalbigiisa Ilaahay ayaa sameeyo oo wanaagga dadka ku abuuro, wax la iska keena ma ahan wanaagga. Marka dadka kalena inay dadka wanaagsan ku daysadaan ayaa fiican.
Okay, walaalaha kale ee ku cusub YouTube-kana ayagana maxaa ugu baaqaysaa? Oo wiilal iyo gabdhaba way soo galaan sidaa aragtay, ayagana maxaa fariin u reebaysaa?
Ayagana waxaa u reebayaa dadka cusub oo YouTube-ka soo galayaan sida anaka camal inay, maxaa la dhahaye, hardworking ay sameeyaan. Qof kastaba asaga ayaa yaqaano waqtiyaashiisa iyo timeka uu freega yahay, inuu hardworking qofki sameeyo, inuu asaga naftiisa uu ku kalsoonaado, inuu aamino inuu asaga meel isgaarsiin karo, Ilaahay ka soko inuu asaga inuu meel isgaarsiin karo. Kadibna qofkii wanaagsan uu isleeyahay qofkan waa qof wanaagsan, uu macnaha uu la xiriiro, uu og yahay inuu wanaagsan yahay. Haddii kale waxa waaye meesha waxaa kaa qabsanayso dismoral iyo qalbi jabi, qalbi jabo kaaga dhacay, cause qof oo maanta si qurux badan kuula hadlay, berina si oo xun kuugu soo celiyey, waa ka xumaanaysaa. Waxaa gaaraysaa heer oo YouTube-ka aa nacdid ama aad dadkii aa nacdid, dadkaaga aa nacdid oo dhahdid dadkan yacni waxay sheegayaan been waaye, dadka maxaa waaye, adiga xataa aa isla hadlaysa oo dhahaysid dadka maxaa waaye labada weji leh. Haddaada u baranin waaye laba wajiilanimada waxay kugu noqonaysaa arrin oo la yaab ah. Marka waxaan leeyahay, anyway, waxaan idin leeyahay dadaala, insha Allah waa gaaraysa. Qof kastaba meeshuu rabo Ilaahay markuu ugu talagaluu gaaraa, iyo dadaalkiisa ayay ku xiran tahay. Never give up weligiina, maxaa la dhahaye, give up ha sameynina.
Okay Bushra, aadaa u mahadsan tahay sida wanaagsana barnaamijkeena ugu soo qeyb gashay. Warsan, ugu dambeyn barnaamijkeena gabagabuu marayaa, maxaa kusoo gabagabeyn lahayd?
Waa mahadsantaha walaashayda Fahiima, maadaama barnaamijkiisuu garay gunti iyo gabagabadii. Labada hadal ama labada kalan aan kusoo koobi lahaa waxay tahay: mid waxay ku socotaa fariinteydan youtuberada yaryar. Waxaan leeyahay isku kalsoonaada, guusha iyo guuldarada waa loo siman yahay. Shalay markaa YouTube kusoo biireysay kumaada tashaneen qof youtubera weyn, iskaa ayaa ugu soo biirtay YouTube-ka. Kama hadlayo qaarka ee walaalahooda ama ehelkooda ku jiran YouTube-ka oo maaragtay garab inay ka helayaan ay og yihiin, waayo taasi waxaa layidhi gurbaan gacalkaaga ha ku haayo ama garabkaaga ha kugu jiro. Kuwaasi kama hadlayo, balse waxaan ka hadlayaa kuwa shacabka ee YouTube-ka kusoo biiraya. Waxaan leeyahay dadaala. Qof walaalkaa youtuber weyn haddaa la xiriirtid oo garab uga baahatid, haddii uu ku awoodo oo ka heshid, alxamdulilah. Haddii aa ka weysid, rabbilcaalamiin. Ha is dhiibin, ha niyad jabin, waayo adduunyada waxaa layidhi dunya dawaara, waa wareegto. Maalin adiga ayaa iska leh, maalin qof kalaa iska leh. YouTube-na waa bad oo waxaa dadka ku filan qaar inay hal wareegto uu qofka iskale YouTube-ka kasoo saaro, dhaho magac YouTube waad ka sameyn kartiin, laakiin dhaqaale kama sameyn kartaan. Wejiga iyo walaaltinimada way hartaa, laakiin waxa kasoo haro walaalnimada waa wax dhammaan karo. Intaas ayaan leeyahay youtuberada yaryar, dadaala, haniyad jabinaha. Youtuberada waaweyn waxaan leeyahay ee sidaas u dhaqma kaabantoowa, wax fiican ma aha. Walaalkaaga hadduu kuwa bartay weji fiican oo social media kaaga arkay, hadduu kala soo xiriiro wejigii ka duwan hadduu kugu arko, niyadjab ayay ku noqon kartaa, waayo dadka isku qalbi ma aha. Waxaa leeyahay arrintaas iska daaya, wax fiican ma aha. Dadka ha idiin wada sinaadaan, dadkeenu waa dadkeeni, waa dad Soomaaliyeed. Yaan loo fiirin kan ma aduu ku xigaa, kan ima xigo. Taasi wax wanaagsan ma aha, oo dalkeeni wax maanta marxaladda u taagan yahay ku sugay waa wax taasi lamid ah oo ah in dhexdeenii aan iskala heebsoocno. Kawaantooba dadka waxaas ku dhaqma. Youtuberada waaweyn qaarkood shanta firood Ilaahay ma samin, dad xunna way ku jiraan, dad fiicanna way ku jiraan, gabdho dahaba way ku jiraan, maasha Allah iyo kuwa negative ah way jiraan, because dadka waa dad negative ah iyo dad positive ah.
Dhammaantood ma aha, inta oo waxaas ku dhaqantaan la hadlayaa. Inta wanaagsan, wanaaga aad dadka u sameynaysaan, Allaha jisadiisa ha idinka siiyo, Allaha bedelka kheyr qabana ha idinkugu bedelo. Gabdhaha youtuberada waaweyn dhammaan waxaa idin rajeynayaa guul heerka hadda taagantihiin iyo kasii badan inaad gaartiin, malaayiin subscribe, inaad magac heerkiina ka sareeya gaartaan. Waayo ani waxaa iga badan gabar Soomaaliyeed oo guuleysato. Aniga muhiim iima aha ciddii ay kasoo jeedo, balse intaasaa iga badan magacaas. Guul haddaa gaartidna kolleyba dadkaada ku gaartay. Midna ogaada, YouTube ajnabi ayaa iskale, beri wuu wareegtuu kasoo saari karaa oo dhihi karaa lacag lagama sameyn karo, laakiin magac waa ka sameyn kartin. Hadduu saas dhaho, walaashaadii waa iska weji xumaysay. Wax shalay iyo maanta eh oo xitaa dhammaan karo waa laga qurxanay in wejiga walaalaha iskaga ciyaartaan. Marka dadka saas ku dhaqmaan la hadlayaa. Ajax soo jir wuxuu dhahay: "Faaliyaha qaranka cidna kuma foorarey, fartaha isku fiicin fiiqin." Barnaamijkan hadda aan ka qayb galay, dadka oo negativeka ee dhaqanka xun unbuu ku socdaa. Lama hadlayo gabdhaha wanaagsan ee walaalnimada kuweynta iyo wiilasha wanaagsan. Waxaan leeyahay idinkana jazaaka Allahu khayr. Youtuberada waaweynka waxaan leeyahay dadaalkiina wata, guula idiin rajeynaa. Kuwa cusubna waxaan leeyahay heerkaas iyo ka badan waa gaari doontiin. Dadaala, ha isdhiibinaha, ha isdhiganinaha. Walaalkaaga hadduu ku xumeeyo waa walaalkaaga, cid ku bedelaysa ma lahan. Oo dulqaata, u dhabar adeega. Insha Allah guur ayaa idin rajeynayaa.
Adigaa mudan abaayo, sidaa noogu soo dhaweysay aad ayaa u mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Waa mahadsan tahay. Anigoo ka faa'iideysanaya fursadan qaaliga ah, waxaan fariin inta u marinayaa gabdhaha youtuberada cusub ama yaryar, sababtoo ah waxaan arkay gabdho badan oo youtuber ah oo cusub oo gabdho youtuber waaweyn la xiriiray, dheheen maaragtay, waxaan rabnaa YouTube-ka inaan kusoo biirno, walaalay, editor ma naqaano, maaragtay, maxaa iga caawin lahayd? Ee lagu jawaabay haddaada haysan kaamiro hebel oo qaali ah, qofkiina markaas goyn karin, laptop haddaad haysan oo maaragtay Apple oo noocaas ah haddaad haysan, ha isku ceeban YouTube, gurigaada dhex fadhi, maalinta laptop iyo camera gadatid imaw YouTube oo lagu niyadjebinaayo seena ugu soo biirin YouTube-ka.
Sax, yacni qofkan hadduu Yacni qofkan hadduu YouTube-ka kusoo biiro, bariiskiina cara ku shubmaayo camal, inay qofka YouTube-ka ku cusbaay ee niyadda ka jibiyaan, ee dhahaan iska daa, haddaadan kaamirada wariyaasha wax ku duuba iyo laptop iyo waxaas aadan haysan maba kasoo qeybgeli karta camal ay dhahaan miya?
Kaas waa arkay, waa arkay kaas.
Absolutely, ha.
Waa gartay. Sii wada hadalkaaga.
Waxaan leeyahay
Barnaamijkeeni intaas asigoo noogu sii eg, waxaa rabaa inaan wax yar oo aniga
Fahiima, aan kaa dhex galay xabiibtii. Waxaa kaloo jirto gabadha markii sidaas lagu sameeyo inay gabadhii quusanayso. Gabadhi ay ka go-an tahay ma quusanayso oo juhdiay gelinaysaa inay iyadii isdabarto, isa soo saarto, halka gabadha oo maaragtay qalbiga maaragtay oo micnaha xamili karin waxyaalahaas niyadjabka ku keenayo ay isdhiibayso. Waxaan hadda gabdhaha youtuberada cusub u sheegayaa in mobile aa wax ku duubi kartid, inaa mobile wax ku edit gareyn kartid, youtuber inaad ka noqon kartid adi mobile leh. Marna yaa lagu niyad jabinin. Gabdha waxaa arkay linki markay share gareystaan ee maaragtay community loo saari waayo ama maaragtay qofkii u jawaab waayo isdhiibayo oo videogan aa qofkaas u dirtay ma qurxanin miya, ma qancinin miya? Allora YouTube waxaa soo bandhigay wax xunay ahayd, maadaama qofkan aan youtuberka weyn aan u share gareeyba ku qancin oo saas niyadda ka jabaayo qofkii oo YouTube-kii dhan ku dhaafayo, videoyada titiraayo, isdhiibaayo, because shanta farood Ilaahay ma simin. Qof waxaa jira active oo isku kalsoon oo la niyad jebi karin, iyo qof waxaa jiro wax yar haddii la dhaho qalbiga ka dhaawacmanayo.
Sax, dadka isku mid ma ahan.
Marka youtuberka waaweyn waxaan leeyahay kulleyba YouTube waa bad, ha isla heysiinin qof ajnabi iskale.
Aan kaa dhex galo Warsane, aan kaa dhex galo iyo Fahima Show. YouTube-ka waxaa jirtay abaayooyin youtuber ah oo yacni YouTube-ka koo bilaabeen dadkii oo yacni youtuberyaalka waaweyn ah. Waqtiga ay bilaabayeen ayaga xataa khibrad meesa u lahayn. Waxaa jirta fiidiyoyaashooda ayagoo yacnihii nus nus sida hadda editingka loo sameeya aysan garanaynin oo fiidiyoogii oo jab ah ay soo boosti gareyn jireen haddii dib loo raaco. Marka wax kasta maalin ayaa la bartaa, wax oo lagu dhashta ma jiro. Marka waxa ugu dheer lahaa gabdhaha hadda youtuberka cusub ah inay wax kasta ay tahay wax lasoo wada maray, ayna ka xishoonin, ayna ka cabsanin, oo hadeertaanaaba xoogaa La fafahansan yahay waqtigaas gabdhihii youtuberka ahaa ay jab jab soo gelin jireen, ay laga yaabo inay ka saareen fiidiyoyaashaas haddii dib loo raaco ama ay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay heer waa la gaaraa, qof walba maalin ayuu gaaraa. Marka waxaa soo dhigtiin ku qanacsanaada, waxay rabaana ha ahaadaan, insha Allah waa gaaraysiin. Qof kasta wuu gaaraya, annaga waa gaarayna. Qof walba, xataa kuwa waaweyn, meel kale ayay sii haminayaan. Ayagana waxaa u rajaynaynaa inay gaaraan waxay jecel yihiin, cause annaga waa walaalaheena, wax oo dhib kuma qabno.
Sax waaye Bushro, waa mahadsantihiin labadiinaba sida wanaagsan oo quruxda badan leh aa uga soo qayb gasheen barnaamijkeena. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aada iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Asxaabay, barnaamijkeena intaanuu ku egyahay. Sidaa maqlayseen, waxaa igala qayb galeen laba gabdhood oo youtuber ah, Bushra Cooking and Healthy iyo Ku Guuleysa Nolosha. Intaasuu nooga egyahay, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.